الحمد لله نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، لها يجمع من لا عقل له. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنف، إن قيد انقاد وإن أنيخ على صخرة استناخ، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala fii manihi wa karamihi wa ixsaanihi. Ilaahay inoo oggolaaday khayrkaa faraha badan ee saacadba saacadda ka dambaysa noo siyaadaya. Dad baa adduunyada nagula nool, haddana saacad walboo soo marta shar ay u siyaadayso. Dadka ayaa Ilaahay inaga soo soocay, Ilaahay inaga doortay, Ilaahay inoo oggolaaday xayaatada yar ee aan haysanno saacadba saacadda ay ka dambayso taacada Ilaahay inoogu dhammaato. Dad baa saaka waaga u baryaaya, cadceedda u soo baxaysaa iyagoo Ilaahay uu ka caraysan yahay. Hadday xaaladdaa adduunyada ay kaga baxaanna naxariista Ilaahay aakhire aynan helaynin. Innaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaa ina soo soocay ee khayrka inoogu waabariyey ee salaada fajar dabadeed noo oggolaaday inaan majliskaa khayrka fadhiisanno. Walaalayaal, imise ayay nicmadaa shukri inaga doonaysaa inaan Ilaahay uga mahadnaqno, inaan Ilaahay ku garanno, inaan Ilaahay isu buhinbihinno.
Inaan addoonnimo Ilaahay u muujinno, maxaa yeelay waxaasoo nicamka ina siiyey waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wax badan ayaa inaga qarsoon oo hadda inoo muuqanin, laakiin xaqiiqadeedaan arki doonna markii nicmooyinka nooca ay naga zuulaan ama Ilaahay uu naga qaato. Aragga waa nicmo, maqalka waa nicmo aan haysanno. Yaa fahmi karoo garan karaa la yidhi ruuxa aan arag haysanin maqalna haysanin? Ka Nebi sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku ducayn jiray: maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukru yaa rab. Allah tabaaraka wa tacaala saa inoogu nicmeeyey, nicamtiisii dusheenna ku dhammaystiray. Ilaahay wuxuu leeyay: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay baa dhammaystiray nicmooyinkiisa dusheenna ku dhammaystiray, mid inoo muuqata iyo mid inaga qarsoonba, walaalayaal. Marka alxamdulilah dhahaya. Faliajli dalika rabbuna tabaaraka wa tacaala jalla fii culaah, Ilaahay waa rabu alcaalamiin. Koonka aan arkeenno ee zamanka aan joogno nool nahay, dad baa inooga soo horreeyey, isaga unbaa rabbi uu ahaa. Dunyada markaan ka intiqaalno, qolada inooga dambayn doontana isaga unbaa rabbi u ah. Innaga hadda joogna maanta adduunyada ku suganna, ka ina maamulayo waa Allah tabaaraka wa tacaala. Cid iyada siday doonto u noolaan karta ma jirto, waxay doonto samayn kartana ma jirto. Facaaliyadda koonka ka dhacaysana maamulkooda gacantooda uu ku jira ma jirtee. Wax walboo ahaaday ee mawjuudka maanta adduunyada yaalla kan ahaysiiyey waa Allah. Wax walba oo imaan doona oo mawjuudka ku soo siyaadi doonana kan keeni doona waa Allah. Wax walbaoo horteenna jiray ee adduunyada yaallayna kan sidaa adduunyada ugu camilay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Dadka maanta, walaalayaal, maqalkoodii markay meel aan Ilaahayn u isticmaaleen, araggoodii meel aan Ilaahay ogolan u isticmaaleen, maskaxdoodii meel aan Ilaahay ahayn uga fikireen, waxaa qalbigoodii degay, walaalayaal, Ilaahay keyrkiisa. Walaalayaal, maanta waxaa la doonayaa maxay tahay? In fikirkeenna uu noqdo Allah, araggeenna ay noqoto wax walboon arkeenno nadra ilaahiya inaan ku dhex eegno. Waxa maanta adduunyada ku camiran kan ku camiray waa Ilaahay. Awoodda muuqata iyo midda inaga qarsoon kan iskale waa Ilaahay. Xaalaadka isbeddelaya adduunka ka socdana kan bedbedelaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allahaasaa maanta la doonaya inuu qalbigeenna ku weynaado, walaalayaal, oon jeclaanno oo maxabbadiisa qalbigeenna ay timaado. Markaan Ilaahay jeclaanno, waxaa inoo fududaanaya awaamirtiisa, walaalayaal. Qofka biqadri almaxabba, inta maxabbadiisa ay la eg tahay, ayuu qofka uu jecel yahay amarkiisii qaadi karaa. Haddii kalgaceellada annaga Ilaahay naga dhexaysa ee yar tahay, waxaa inagu cuslaanaya amarka Ilaahay qaadashadiisa. Haddii jaceylka annaga Ilaahay inoo dhexeeya uu hagaagsan yahayna oo 100% yahayna, waxaa inoo sahlanaanaysa amar walbuu xag Ilaahay ka yimaada inaan qaadanno, walaalayaal. Amarku qaadashadiisa oo hadba iimaankaaga intuu leegyahay, awaamirta Ilaahay inay kaa hor timaado qaadan weysana oo hadba intuu iimaankaagii nuqsaan ku jiro, walaalayaal. Daartaanu ma ahan daartii Ilaahay uu ku dhammaystiray wax walboo naftaada ishtihaynaysay, laakiin waa daartaan, waa daartu Ilaahay ugu talagalay, makaankii Ilaahay uu ku diyaariyey wax walba naftaada ishtihayn lahayd oo ay heli lahayd, xalkii looga sahay qaadan lahaa Ilahay daartaa ka yeelay, Ilahay daartaa ka yeelay, walaalayaal. Marka fikir, dad baa adduunyada soo maray Ilaahay jecelkooda uu sheegtay, inuu isaga jecel yahayna uu sheegay, inay iiga jecel yihiin Ilahay u markhaati kaca, walaalayaal. Anta kalgaceelladan halkay ku dhammaanayaan, maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo fikirkay ku baabi'inaynaa, walaalayaal. Ma wax Ilaahay inoo dhoweynaya, Ilaahayna jeclaysiinayaa, mise wax Ilaahay naga fogeynaya, walaalayaal? Lilaahi qowmun akhlasuu fii xubbihi, dad baa Ilaahay adduunyada keensaday, u doortay jeceylkiisa, ma arkaysa, walaalayaal. Kuwa Allah nagu daro. Faradiya bihim, Ilaahay kuwa raalliyu ka noqday. Wakhtasahum Qudaama, si alla siduu Ilaahay doonana inay u shaqeeyaan ayaa Ilaahay waafajiyey. Qowmun idaa janna adulaamu calayhimu, waa dad dadka iyaga ah marka ay maalinkii dhammaato habeenka soo galo farxaaya. Maxay ku farxayaan? Hor istaagga Ilaahay, ma arkaysaa?
Baatuu lilaahi sujadan wa qiyaama. Caawo dhan wuxuu taagan yahay Ilahay hortiisa, Ilahay hortiisa ayuu ku ooyin siduu Ilaahay ma arkaysaa u jeclaan lahaa walaalayaal, siduu Ilahay u jeclaan lahaa. Sifo walba oo Ilaahay raalligaraynaysa ayay la yimaadeen, sifo walba oo Ilaahay ka caraysiinaysay ka tageen walaalayaal. Sifo walba oo Ilaahay u dhowaynaysa ayay sameeyeen, sifo walba oo Ilaahay ma arkaysaa ka fogeynaysay ka dheeraadeen. Waa dad basharadoo kale ah oo Ilaahay adduunka soo mariyey, laakiin Ilaahay dadaalkoodii iyo ma arkaysaa natiijadoodii aakhirkeed halkay ku dhammaatay Ilahay uu naga qiseeyey. Maanta fursaddaa nin walbo innaga naga mida wuu haystaa walaalayaal. Halkee annaga Ilaahay kala taagannahay? Sidee Ilaahay kuu maqli? Sidee Ilaahay markay xaalad kugu timaado Ilaahay kuu ajiibi? Kalsoonida iyo danniga Ilaahay aad ka leedahay ilaa intay la egtahay walaalayaal. Axadu taabiciin ayaa seexday oo hurday. Markuu hurdaa la yidhi, dadkii la socday ayaa qayliyeen, se qaylo adag ayay qayliyeen, hurdadu ka soo toosay. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Markaas yadan waa iska hurdaa sheekhow, waxaad ogtahood la socota ma jirto. Baddii aan ku dul soconnay xaalad adag ayaa ka timid. Oo maxay tahay? Mawj ayaa kacay sababi kara in doontoo dhan ay qallibanto, innagoo dhannana la waayo. Hal mar unbuu sidaa cirka u eegaa la yidhi. Markaasuu Ilaahayo awooddaada waana tusiday, Ilaahu cafigaagana tusi. Sida Ilaahay loola hadlay barteen, sida Ilahay wax looga qaatay barteen, sida Ilaahay hadalkooda u ajiibaayo ayay ku kalsoonaadeen, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusradiisii markuu u baahdo uu Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa u jeesto uga qaadan lahaa ayay barteen walaalayaal. Baddii ayaa iska istaagtay. Badda yaa maamula? Doonida iyo dadka saaranna Ilaah ayaa maamula tabaaraka wa tacaala. Dadku hadday Ilaahay ku xirmaan wax walbay u baahan yihiin Ilahay isagaa siin. Dadka hadday Ilaahay ka fogaadaan waxay Ilaahay u ballanqaado ku lahaan Ilaahay ka jaran maayo tabaaraka wa tacaala. Xariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laka calaya risquka Ilaahay leeyahay, waxaa aniga isku waajib yeelay oo dushayda isdhigay oo ma arkaysaa farad isaga yeelay inaa adiga ku arsaaqo, inaa adiga sidaa jeceshaha kuu yeelo, adigana waxaan dushaadii dhigay awaamirtayda. Haddii awaamirtayda aad ka hor timaado addoonkaygii ood qaadan weydad, aniga arsaaqdayda ma kaa goosanaya Ilahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Dadku meeqay Ilaahay caasinayaan, dadku meeqay Ilaahay ka fogaanayaan, dadka meeqay hadal Ilaahay ka dheereenaya ku hadlaayaan, haddana Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa Ilaahay naga goosan maayo tabaaraka wa tacaala. Naga goosan maayo Ilahay tabaaraka wa tacaala. Allahaasaa la leeyahay maanta aan ka hadalno, Allahaasaa la leeyahay maanta aan jeclaanno, Allahaasaana leeyahay maanta amarkiisii hanoo macaanaado, Allahaasaa la leeyahay maanta ma arkaysaa cumrigeer aan haysanno siduu isaga qalbigeenna makaano ugu yeelan lahaa aan ka shaqayno walaalayaal. Insaanka afar wadda ayaa qalbigiisa tagta: maqalkiisa, wuxuu indhihiisa ku arko, wax maskaxdiisa uu kaga fikiro, iyo wax carabkiisa uu ku hadlo. Hadalkaagii hadduu hadal Ilaahay noqdo, fikirkaagii uu fikir Ilaahay noqdo, araggaagii arag Ilaahay uu noqdo, maskaxdaadii shaqaynaysa waxa ay soo saarayso intaajinayso ay lilaahi noqoto, qalbigaagii Ilaahay ayaa kuu degaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay, addoonkaygii oo adduunyada aniga ku keenay, qalbigaaga u waasac noqon mayno aniga adduunyada. Inaa aniga i jeclaato iyo inaa adduunyada jeclaato iskuma keeni kartida Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Mid unbaa qalbigaaga ku weynaan, mid unbaa qalbigaaga buuxin, mid unbaa qalbigaaga degi, mid unbaa qalbigaaga ma arkaysaa saamayn ku yeelan. Xaalad markay qofka bini aadam ku timaado, halkee uu ma arkaysaa uu cararaa, halkuu xalka ka raadiyaa, halkuu jeclaadaa in xaajaadkiisii laga xalliyo? Waxa qalbigaa ku jiray ayay jawaarixdaadi soo saarayaan walaalayaal. Kaamirooyinka aan iska dayna, baaraka Allahu fiikum. Hadalka wuxuu ku wanaagsan yahay in la dhegaysto. Dadka moobeellada ku mashquulan naga daayaan, baaraka Allahu fiikum. Hadalka wuxuu qiimo ku leeyahay walaalayaal hadba inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cilaaqo la leeyahay. Maskaxdu fikirkeedu waxay qiimo ku leedahay hadba inta sida Ilaahay uu jecel yahay u shaqayso. Carabka wuxuu qiimo ku leeyahay hadba inta Ilaahay xuskiisa aad ku hadlayso. Hadalkee Ilaahay ugu jecel yahay inaad ku hadasho, hadalkee Ilaahay ugu neceb yahay inaad ku hadasho, waa inaa isweydiisaa, waa inaa ismiisaantaa. Hadalkee marka aad hadlayso kuwa macaanaanaayo, hadalkee markaad ku hadlayso aanan kuu macaanaanaynin.
Maanta shay walba oo maanta adduunyada yaalla waxa inooga dhex muuqda macaan oo laakiin suurad ah, laakiin xaqiiqo aan ahayn. Amaa suuradiisii goormee la heli? Marka aakhire la yimaadaa la heli, walaalayaal, xaqiiqadiisa, xaqiiqatu kulli shay meeshaasaa Ilahay keeni tabaaraka wa tacaala. Intii Ilaahay jalla wacalaa fahantay, amarkiisana qaadatay, noloshoodana ma arkaysaa sida Ilaahay uu doonayay ku dhammaystirtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u fududeeyey, u taysiiriyey in noloshooda ay noqoto nolol Ilaahay iyagana qancisa, maalinka Ilaahay ay la kulmaanna ku farxa, ma arkaysa. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ruuxa markii meedaanka qiyaama la yimaado, kitaabkiisa midigta laga siiyo, kam imisoo farxi, walaalayaal, kam imisoo qalbigiisii qaboobi. Markaasuu dadkii ku dhex ordiyuu leeyahay: waa kanaa kitaabkayga, qabsadoo fiiriya. Alla ilaa wixii aan Ilaahay ka malaynayey Ilaahay waa igu abaalmariyey. Halkee shaqadaasi taallaa? Maanta annagaa haysanno adduunyay taallaa. Halkeese natiijada lagu ogaani? Marka Ilaahay la hor istaagaa la ogaan, walaalayaal. Dadaalkaa markii uu naga soo baxo oo qalbigeenna Ilaahay makaano uu ku yeesho, jirkeenna iyo jawaarixdeenna waxaa ma arkaysaa ka soo fulaysa acmaashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadku maanta sidee la tahay camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Sidee sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nala yahay? Sidee dariiqada Nebi Maxamed raaciddeeda nala tahay? Ilaa imise ayay nolosheenna timaaday? 100% sunnaha nebiga ma nagu dhammaystirmay mise waxbaa inaga dhiman? Mas'alada maanta qof walba la doon inuu ka fikiro, ka sheekeeyo ayaa taa iyada, walaalayaal. Dadku maanta markay wax kala galeen oo wax kale ay jeclaadeen oo wax kale ay ka hadleen oo wax kale ay ka fikireen oo wax kale ay ka murugoodeen oo wax kale dhaqaaloodu ay ku bixiyeen, aakhiradii ayay ma arkaysaa qalbigooda Ilahay ka saaray. Kaannahum waxaad mooddaa inaan dhimanaynin, kaannahum waxaad mooddaa adduunya in laga qaadaynin, kaannahum waxaad mooddaa inaan xisaabba ka dambaynin. Dadku wax walba ha sameeyaano, laakiin waa ina Ilahay ka fogaanin. Dadku wax walba camal ha ka dhigtaano, laakiin waa inuu Ilaahay ka caroonin. Haddii camalka aad samaynayso Ilahay uu kaaga caroonaayo, waa camal kuu sababi doona berita qiyaamaha inaad ka shallaydo. Haddaad waxaad ku hadlayso Ilaahay ay kaa dheeraynayaan, hadalkaas wuu kudhi iska aamusaa lagu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: falyaqul khayran hee insaanow, ama khayr ku hadal ama iska aamus oo carabkaaga ilaali. Ninkii hadalkaa fahmee qaatay wuu badbaaday, ninkii hadalkaa aan fahminee qaadanna wuu khasaaray. Dadku waxaa u fududaanaysa, walaalayaal, in jirkoodii ay mutaabaca u noqoto dariiqada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo la raaca maxaa lagu heli? Wattabicuuha, Ilaahay leey, lacallakum tahtaduun. Xabiibka Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam, wax walba uu nebiga la yimaadana qaata. Raaciddaad Nebi Maxamed raacdaan, Ilaahay wuu hadaayad uu idinku siin tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka Ilahay agtiisa ugu qaalisan oo Ilahay xaggiisa inooga maxay tahay? Waa alhidaaya. Hidaayadan waxaa lagu helaa mutaabacata linabiy sala allahu alayh wasalam. Insaanka 24ta sac ee wareegta waxaa laga yaabaa intaasoo goor uu Ilaahay hidaayadda weydiisto. Baahidiisa ugu weyn maxay noqotay? In la hanuuniyo. Xaajadiisa ugu weyn maxay noqotay? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa raxmad iyo naxariis oga timaado. Hidaayo ma doonaysaana Ilaahay leeyahay? Xabiibkayga Moxamed raaca haddii aad sida aniga aad doonaysaan inaad igula tacaamushaan oo igu timaadaan. Cid walba oo dariiqii Nabi Maxamed raacda way badbaaday, cid walba oo dariiqii Nabi ka hor timidna way khasaartay. Ilaahay xadiis wuxuu ku leeyahay: dadkoo dhan hadday albaabaha soo garaacaan oo irdahayga ay soo istaagaan oo waddooyin walba ay soo maraan oo aynan gadaashaa ku imaanin, ka furi maaya Ilaahay le albaabahayga, walaalayaal, ka furi maaya Ilaahay le. Waa inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii aad tadabucdaa markaysa, walaalayaal.
Oo kalgaceelada Nebi Maxamed ee quluubteenna ay timaado, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalkii 23 sano adduunyada uu ku baabi'iyey, oo naftiisii u hungowday, oo raaxo uu u waayey, in camalkaa innaga oo nala weynaano u istaagno, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam usraddiisii iyo qoyskiisii kama fikirin ee ummaddiisii ilaa qiyaamo imaanaysuu ka fikiray. Reerkiisii ilmihiisii uma ooyin, ummaddiisii ilaa qiyaamaha imaanaysuu nabigu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa soo dejiyey aayadda: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Ilaahayow, Nabi Ibraahiimaa yidhi calayhi salaam, Ilaahayow, asnaamtan ee maanta adduunyada ku camiran ee adiga kheyrkaa ilaahyaal laga dhigtay ee nafcii durtoona aan haynin, adalna kaiiran min annaas, dadka intiisa badan kuwa ayay ku shuqloomayn ee adiga kaaga shuqloomeen oo ilaahyaal ay ka yeesheen, sababna u noqdeen in ma arkaysa dadka ay baadiyeeyaan. Faman tabicanii fainahu minii, amarkii ayla soo dirtay intii garatay ee i raacda ee dariiqadeeda soo qaada anigu iga mid yahay. Ilaahayow, waa sidii adiga aad doonaysay. Waman casaanii, awaamirtii adiga ayla soo dirtay, Ilaahayow, ciddii ka hor timaadoo diidayna, fa innaka ghafuurun raxiim, adiga ghafuururaxiim aad tahay, mashii'adaadu ku jiraayo. Ilaahu raxmaddaadu waa waasic, Ilaahu raxmaddaadu waa waasic. Ambiyada Ilaahay wuxuu ku abuuray qalbigooda alshafaqa waalraxma calaa ummatihi, inay u naxariistaan, u murugoodaan dadka loo soo diray oo dhexdooda dadaalka diinta ay ka samaynayaan. Maynan ahayn kuwo ummadahooda ciqaab ku ah, bal waxay ahaayeen kuwo ummadahooda raxmad iyo naxariis u ah. Iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey aayaddii ahayd: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay markii qiyaamaha Nebi Ciise la soo joojiyey ayaa Ilaahay wuxuu weydiin: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Adiga miyaa yidhi, Ciisow, aniga iyo hooyaday Ilaahay sokadiisii ilaahyaal naga yeeshaa? Ilaahay weydiin tabaaraka wa tacaala. Anta qulta, awooddaasaad leedahoo kaa soo daahirtay dadka, ma adiga warkaa u sheegay dadka? Markaa ma adigaa qalbigoodii geliyey in Ilaahay khayrkiisa ilaahyaal laydinka dhigta adiga hooyadaa? Markaasuu leeyahay: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabbakum wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim waanta calaa kulli shayin shahiid. Ilaahayow, ani ma amrin umana sheegin, hadalkaana awood uma lihi aan ku dhaho, wax kale ma dhihin. Aniga rabbigayga iyo rabbigiinnu waa Allah, Allaha isaga ku xirma, amarkiisana qaata, biqadri intaa amarkiisa qaadateen ayaa badbaadadiinna ku jirtaa. Markii Ilaahay adduunka iga kaxaysay oo arrinkoodii adiga xaggaagii u dhacay, aniga intaa wixii ka horreeyey xaaladda aan ku ogaa nooca ayay ahayd. Kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Adigaa Ilaahu la socday xaalkoodii iyo nidaamkoodii iyo masiirkooda halkuu ku dambeeyey. Sidaa ayaa adduunyada aniga uga intiqaalay, wax aan sidaa ahaynna ma farin. Ee Ilaahayow, in tucadibhum fa innahum cibaaduka, haddii kuwa addoommada maanta ah aad cadaabto, Rabbi raxiim ayaa tahay ood ka aargoosato, waa addoommahaaga adigaa iska leh. Oo Ilaahayow, adiga ma arkaysaa ayaa markii horena adduunka keensadoo sameeyey, cisyaankaa ay sameeyeen adigaa kala xisaabtamay. Laakiin wain takfir lahum, haddaa Ilaahu iska dhaafto, fa innaka anta alghafuuru raxiimaa tahay. Fabakaa nabigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maxaa ka oysiiyey? Gurigiisii lama ooyin, reerkiisii lama ooyin, usraddiisii lama ooyin, ummaddiisuu nabigu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa malaku Jibriil Ilaahay soo diroo yidhi: xabiibkayga maxaa ka oysiinaya, soo weydii. Markaasuu Jibriil soo degay calayhi salaam. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, Ilaahay baa ku soo salaami, wuxuuna ku leeyahay maxaa kaa oysiiyey? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ummatii, ummatii, Maxaa murugtaa iyo ilintaa iga dareeraysa iga keenay ummaddayda? Ma arkaysaa sida xaalkooda uu noqon doono? Maxaa Ilaahay kula tacaamuli doonaa? Maxaa masiirkoodii ku dambayn doonaa? Sidee nolosha ay adduunyada maanta haystaan kaga bixi doonaan, qiyaamaha Ilaahay la soo hor istaagi doonaan? Ummaddaydaa iga oysiinaysa. Markaasuu malaku Jibriil Ilaahay u tagay, khabarkii u geeyey. Markaasaa Ilaahay soo diroo ku yidhi: xabiibkayga, waxaa ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Annakaa ummaddaadii kaa raalli garayn doona, Nebi Maxamedow, wax alla waxaad ku faraxdan annakaa qiyaamaha kaa tusin doonaa, Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ka meeqoo Nebi sal alla alay slam waa noo oy, walaalayaal? Meequu Ilaah nabigiis noo oy sal alla alay wasalam? Nin baa nabigu u yimid, yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, mata saaca? Saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa? Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dhicitaankeedu shaki male inay dhacaysee, maada acdadta lahaa? Qiyaamaha maxaa u diyaarisay oo Ilaahay la soo hor istaagi doontaa, oo Ilaahay malakul muluk xisaabtiisa hortiisa aan la imaan doontaa? Maada acdadta lahaa? Iyada way dhacaysaa, shaki male inay imaanayso, Ilaahaa yidhi oo inoo sheegay, waa xaqiiqe. Maxaa qiyaamaha la soo istaagi doontaa? Wallaahi yaa rasuula Allah, salaad badan, soom badan, sadaqo badan, sako badan, wax camal ficil khayraad ah oo badan oon sameeyey oon la soo istaagi ma jirtee, walaakinii uxibu Allaha warasuulahu, waxaan jeclahay oo xaqiiqo ahaan si dhab aan u jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisu, iyo Nebi sal alla alay slam ku yidhi. Markaasuu ninkii nebigu ku yidhi: anta maca man axbabta yowma alqiyaama. Cid alla cidda aad jeceshahay micigooda ayaa qiyaamo lagu yeeli. Walaalayaal, kumaanta, walaalayaal, jeceello fara badan ayaa jiro la sheegtaa, laakiin jeceelka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay raalli kaaga yahay, kee beri ku anfici doona? Waa ka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisa aa ku marta, walaalayaal. Rasuulkaasaa kuu macaanaanaya markaa sunnihiisa qaadato, jeclaato, walaalayaal. Rasuulkaasaa qalbigaaga maxabadiisa ay degaysaa oo ma arkaysaa mutaabacadiisana ay kuu fududaanaysaa. Laakiin waa goortee? Waa markaa dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salatu salaam u istaagto, walaalayaal. Adigoo waddo kala haya haddaad tidhaahda xabiibkaa ma arkaysaa waddadiisa aan jaceylkiisa ayaa qalbigayga ku jira, mutaabaca ayaa la dooni, markaa ayay maxabbada imaanaysaa. Ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaatay oo raacday waa kuwii Ilaahay qur-aanka uu noogu sheegay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jaceylkooda uu noogu soo qoray. Sidee nebigu u jeclaayeen? Sidee nebigu u jeclaayeen? Ilaa heer intay nebiga jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Haweeney ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inankeedii risaalo nebigu u dhiibo, yidhi: ninkaas soo baxay ee nebinimada sheegtay, risaaladaa qaad ee halkaa geey ee ninkaa gaarsii. Inankii yara ayaa risaaladii qaaday, nebiga calayhi salatu wasalaam amarkiisana ku dhaqaaqay. Madiinuu ka baxay, halkaa iyo Yamaamuu ka degay. Warqaddii uu waday nabiga u dhiibay ayuu ninkii sheegtay nebinimada ka soo yaacay, meesha ka soo baxay, gacanta ka saaray. Ninkii ayaa markuu hadalkii nebiga kula hadlay arkay, carooday oo shayddaankiisii sii weyneeyey oo ma arkaysaa wuxuu ahayn ka dhigay. Markaasuu inankii yaraa qabtay, geedna ku xiray. Waagii barya, cadceeddii dhalata, inankaa waa loo yimaadaa, markaasaa jidhkiisii xubin ka mida la jaraa. Maxaa la leeyahay? Ma jeceshahay in booska adiga aad joogtid Maxamed la keeno oo lagu soo xiro, adigana lagu sii daayo? Wallah, iska daa in maanta Nebi Maxamed halkaa inta la keeno ee lagu xiree, iska daa isagoo magaaladiisa jooga inay qodaxsaa jidhkiisa u taabato, raalli ku noqon maayo. Ka meeqay maxabadooda ahayd, walaalayaal? Ma ka noqonaysaa diinta Moxamed uu la yimid oo aad warqaddeeda noo soo qaadoo noo keentay oo annaga teena ma raacaysaa? Maya. Jirkiisa ayaa xubin laga jaraa. Sidaa ayay noloshiisii ku dhammaatay, naftiisana ay ku go'day, isagoo dariiqadii Nebi Maxamed ku taagan calayhi salaatu wasalaam, jaceylkiisuna dhammaystiran yahay. Khabarkii ayaa magaalada Madiina markii la keenay, islaantii hooyadiisa ahayd ayaa dadkii u yaaceen si ay ugu tacsiyeeyaan. Markaasay tiri: ma ii tahniyeynaysaan mise waa ii tacsiyeynaysaan? Maanta waa yowmu tahniya, waa hanii'an idhaha, maxaa yeelay ubadkii aan dhalay oo caanihii xalaasha ahaa iga soo cabay oo jidhkiisii macaasidii Ilaahay ka ilaaliyey oo xayaatadiisii dariiqadii Nebi Maxamed qaaday Ilaahayna uu ugu khaatumeeyey waa tahniya ee tacsiye maahanay tii markaysa walaalayaal. Tahniya walaalayaal. Dadku maanta adduunyada way ka baxayaan, way intiqaalayaan, way dhimanayaan, laakiin maxay ku dhimanayaan? Ma iyagoo adduunyo jecel adduunyada ka baxayaan, mise iyagoo Ilaahay rasuulkiisa jecel adduunyada ka baxayaan? Ma iyagoo camalka ka bax jirkooda ka yimid camal Ilaahay u dhoweeyo Ilaahay raalligareeye ahaa, mise wakhtigoodii iyagoo uu kaga dhammaaday wax Ilaahay ka caraysiiyey? Xayaatada aan haysanaa la dooni walaalayaal inay noqoto xayaato berito nin walba qiimaynaysa, awaliintii aakhiriinta hortoodana ma arkaysaa shahaado uu kaga qaato walaalayaal. Kam imisee nabiga jecelaaya calayhi salaatu wasalaam. Ghazwa min alghazawaat ayaa nabigu wuxuu diray dad ayuu diray, dadkaana umaro ayuu ugu cayimay. Haddii ninkaa hebel ah ghaswada ku shahiido, ninkaa ma arkaysaa raayada muslimiinta ha qaado, mas-uul ha u noqdo. Haddii fa in qutila Jacfar, haddii la dilo, fabnu Rawaaxa nabiy sal allahu alayh wasalam. Haddii Ibnu Rawaaxa la dilana, waxaa idinka shuuraysaan oo aad tala iska weydiisaan oo ra'yigiina uu ku midaysan yahay oo qofkaa u cayintaan, raaya islaamka ha qaado. Dadkii way ka laheen. Subax jimcadaa la dhaqaaqay, hidaayaadkii nabigu uu dhammaystiray, safarkii lugtiisa waa la sii daayey. Ibnu Rawaaxa ayaa qalbigiisii iska yidhi, war maanta waa maalin jimco, jeceelkii nebigana u har, salaaddaa jimcahana khudbada la tuko, salaadda kuugu dambaysa nebiga aad la tukatana ha kuu noqoto, gaadiid dheereeyana waa haysataa, jeceelka nebiga aad jeceshahana araggaaga ku khatin ee ka dhaqaaq. Markaasuu Ibnu Rawaaxa khudbaddii markii nebiga sidaa u soo istaagay uu indhaha ka qaaday. Markaasuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa kaa reebay jamaacadaadii saa ka dhaqaaqday ee ka lahday ee jarmaaday ee dadaalka diinta khadwa ku samaysay, maxaa kaa reebay Ibnu Rawaaxow? Yaa rasuul Allah, wax kale ima reebin, adduunyo kale jeceylkeeda uma harin, mashquul kaloo e haysto dunyaa uma jiro, waxaan qalbiga iga soo gashoon is idhi, maadaama hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan hawo ahayn xaqiiqo yahay, adduunkana maanta maalinkii iigu dambaysay aanan isfaaruqi doonna ay tahay, hadalkana sidaa u sheegto uu u yahay inaan la soo noqonaynin, ayaan qalbiga waxaan iska yidhi maanta xabiibka la tuko, nebiga la tuko salaadda jimco, salaadda kuugu qiimo badan ee gadaasha Nebi Maxamed aad ku tukata ha kuu ahaato. Imaamka ugu khayr badan waa Nebi Maxamed. Salaadaha isbuuca la tukadana midda ugu fadl badan waa jimcaha walaalayaal. Meel lagu tukadana boqcooyinka Ilaahay uu sheegay ayaa ugu qiimo badan, oo Makada ma arkaysaa Kacbada ku dhex taalla, iyo ma arkaysaa meesha Nebi Maxamed ay jusadiisa taallo, Madiinat Almunawara. Halkaasuu niyeystay. Dadkii dhaqaaqay ee daalka diinta u dhaqaaqayna way ka lahayn, isagana kala gaceeladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inuu sagootiyo u haray. Markaasaa nebiga weydiiyo ku yidhi, bikam sabaquuka, imisay dadkaa kaa tageen? Ibnu Rawaaxu dadkaasaa ka dhaqaaqee jarmaaday way ka laheene imisay ku dhaafeen? Markaasuu yidhi, yoom aw nisfa alyowm yaa rasuul Allah, haddaan ka daba tegi, haddaan ka daba tegi, haddaan ka daba tegi. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi Ibnu Rawaaxow, haddaa adduunyadii waxa dhex yaallood bixido oo maanta adduunyada wax hoosteeda ku jira bannaanka inta laguu soo saarood infaaqido, halkaa ka lahaad ay diinta Ilaahay dadkaa u dhaqaaqeen u kal lahayn gaari maysid, gaari maysid. Xabiibkii sidaa ahaa ayaa dadka wuxuu ku tarqiibin leeyahay, dadaalka diinta ayaa wax walba ka sarreeya, shaqada diinta ayaa wax walba ka owlisan. Naftaadii waa la weyn karaa, dhaqaalahaagii waa la weyn karaa, dadnimadaadii waa la weyn karaa, laakiin siday ummadda diinta ugu baaqi noqon lahayd waa inaan la weynin walaalayaal, waa inaan la weynin. Hadday fikir tahay, hadday hadal tahay, hadday maal iyo dhaqaalo tahay, wax walba ay inooga baahan tahay waa inaan gelinnaa, waa inaan gelinnaa, waa inaan gelinnaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin nebigoo la jooga, masaajidkiisana ay joogaan, hortiisana ay ka soo toosayaan, waxay ka jeclaayeen ma lahayn, waxay ka jeclaayeen ma lahayn. Maxaa yeelay adduunyada goormay iftiintoo nuurtay? Markii Nebi Maxamed uu ku soo biiro soo galay adduunyada. Maalinkii nebiga uu ka baxayna mugdi ayay noqotay walaalayaal.
Joogista Nebi Maxamed raxmad iyo naxariisay saxaabada u ahayd. Mufaaraqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna murug ayay u ahayd saxaabada. Haddana maca haadaa, iyagoo noocaa ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta maunan ka reebeen, wuu diraayay. Ma arkaysa, waa loo soo sheegay Zayd ayaa dagaalkii raayada galaa la yidhi qaatay, wuu dagaalamay ilaa la dilo, shahiido. Khabarkaa nabiga soo gaaraya loo keeni, markaasuu nabiga takbiirsaday, Allahu akbar. Jacfar ayaa qaataa la yidhi, sidaasaa nabiga khabarka ugu soo degaa. Dagaalkii ayaa socda, Jacfar gacanta ayaa laga gooyey, haddana gacanta kaluu ku qabsaday, waa la jaray, ilaa uu muxuu dagaalamay uu diinta ilahay u shahiido. Nabigu waa takbiirsaday. Ibnu Rawaaxa la sheegay, khabarkiisa la soo gudbiyey, nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, fasakata qaliila, nabiga in yaruu aamusay ilaa saxaabada ay shakiyaan oo is yidhaahdaan ma nifaaqnimaa ku jirta Ibnu Rawaaxa. Markaa kadib uu nabiga takbiirsaday calayhi salaatu wasalaam. Wax walba oo diinta looga baaqdo, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacala nafcigooda iyo barakadooda ayuu yarayn. Wax walba oo diinta looga dhaqaaqana Ilaahay nafcigooda iyo barakadooda Ilahay siyaadin. Wax walba oo diinta loo huro beddelkoodaa Ilaahay ku siin. Wax walba oo diinta loo dibdhigtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuu insaanka goormuu qiimoobi? Markuu Ilaahay diintiisa ka shaqeeyo. Qofka markuu qiimo la'aan ay ku dhacaysa waa gortee? Waa markuu dadaalka diinta ka fadhiisto. Walaalayaal, dadkii qiimoobay ee sharafoobay maxay ku qiimoobeen? Dadaalka diinta ay ku qiimoobeen. Dadkii qiimo dhacay ee aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaddiisa aan helin maxay ku qiimo dhaceen? Markay dadaalka diinta ay ma arkaysaa wax u arki waayeen. Nin culammadii ka mid ayaa la yidhi, muslimiinta maanta adduunyada joogta way badan yihiin, masaajidda lagu cibaadaysto Ilaahay lagu caabudana way tiro bateen, kutubta tasaaniifta la akhrisanayana oo mashaa'ikhda culamada afkeeda ka imaanaysana waa meel walbay taallaa, oo qofka diintoo dhammaystiran ayaa kutub ugu qoran tahay. Maxaa haddana islaamka maanta jooga uu dulli ugu nool yahay? Islaamkii zamankii nabiga jooga wuu yaraa, kutub la akhristana ma jirin, tiradoodana way yareed, amaakinta ay ku nool yihiin oo ku sugan yihiinna amaakin gaaban ayay ahayd. Sidayse caalamka dhan ku saydareen ku qabsadeen ayaa nin culammada la weydiiyey. Markaasuu yidhi laba arrin ayay markaa saxaabada ka midaysnay, maantana muslimiinta adduunyada ku nool ay ku kala tagsan yihiin. Maxay tahay? Altafaruq can iljuhd wa cadamu aljuhdi fi lasl. Mawlana Yuusuf raxmatullah calayh ninkii su-aashaa weydiiyey intaa ayuu ugu soo koobay. Markaasuu yidhi dadka maanta dadaalku ay ku kala tagsan yihiin, waa lagu kala dhaqaaqay, qolaba meel ayay ma arkaysaa qabsatay, laakiin saxaabada dadaalka diinta u midaysnaayeen, fikirka diinta way u midaysnaayeen, juhdiga diinta way u midaysnaayeen, dhaqaaqa diinta way u midaysnaayeen, infaaqa diinta way u midaysnaayeen, hadalka diinta way u midaysnaayeen, way u midaysnaayeen. Yaraantooda Ilaahay ma eegin, nusro iyo madad min Allah ayaa la socotay. Ilaahay dadka tiro badnidooda ma eegaayo, Ilaahay wuxuu eegaya hadba sida ay xayaatadooda diinta ugu dhammaystiran tahay. Wama annasru ilaa min cindi illaah, Ilaahay leeyahay gargaarka Ilaahay baa iskale, xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Laakiin sababka ijlaabiga ah, istijlaabiga ahee gargaarka Ilaahay soo jiidaya waa kee? Waa marka diinta Ilaahay istaaggeedii aan u wada dhammaystirnaano, fikirkeeda aan u wada dhammaystirnaano, nusradii Ilaahay, gargaarka Ilaahay ayaa cayaana Ilaahay noo tusin tabaaraka wa tacaala. Wa cadamu ljuhdi fi lasl, dadaalka halkii loogu talagalay in laga sameeyana way ku kala tageen yidhi. Ma arkaysaa, shay waa asal, waxna waa furuuc. Haddii furuucda lagu dadaalo asalka ayaa baabi'i, haddii asalka lagu dadaalana asalkana wuu noolaan, faracana wuu noolaan. Walaalayaal, innaga maanta haddaan furuucda ku mashquulno, salaadda sidee loo nooleeyaa, sidee ma arkay sadaqada loo bixiyaa, sidee masaajidda loo dhisaa, sidee madaarista loo infaaqiyaa, wixii farca ah haddaan ku mashquulno oon asalkii ilowno, furuucdana noo socon mayso, way naga hor imaanaysaa, nuxur iyo ma arkaysaa iftiinna yeelan mayso, asalkin wuu inaga baabi'i. Haddaan laakiin asal ka shaqayno, asalka markuu noo noolaado laamihii farac ahaa dhammaantood ayaa noo noolaan. Walaalayaal, Salaaddu maxay noqonaysaa? Salaad xaqiiqo ah. Masaajidka muxuu noqonayaa? Binihiisa bina xaqiiqo ah. Sadaqada iyo sakawaadka la bixinaya maxay noqonayaan? Kuwa Ilaahay raalli ka yahay oo dadka jirkoodii dunuubta ay galeen ay kaga meermaan. Kasbiga iyo xalaasha ayaa Ilaahay inoo macaanayn, albaabaha xaaraanta inagu furan ayaa Ilaahay inaga xiri. Maanta qofku wuxuu cunaayo iyo wuxuu ku nool yahay ma garan karo, halkay ka yimaadeenna ma sheegi karo, waxa ay yihiinna ma sheegi karo. Qasac walbana xalaal ayaa loogu soo qoray. Waxaasoo dhan asbaabtii Ilaahay nooga ilaalin lahaa haddaan ka tagno, waxaa ma arkaysaa naloo furi wixii annaga aanan isaga ilaalin lahayn. Markaasaa wix intay isaga kay dhex yaacaan ayaa ducadeedana saanqaafka aynan gaaraynin. Markaasuu sheekh u mithaaliyey, wuxuu yidhi shajaro weyn oo camba ayaa baxday, 40 laamood ayay daysatay, 40 guri ayaa sidaa ugu dhow, geedka meel dhexuu ku yaallaa, laan walba guri ayay gashaa. Cidda gurigaa ku nool markay cambe u baahdaan inay isticmaalaan oo ay ma arkaysaa doonaan, laantaa ayay ka soo goosanayaan, ka soo guranayaan. Waa laan qoyan, ubaxa saaraysa, cambihiina soo saaraysa. Muddo kadib laantii ayaa iska qallashay, laantii ayaa cambihii laga waayey. Waxay maqli jireen cambe marka uu ma arkaysaa oomo haraado biyo ayaa lagu shubaa. Maxay sameeyeen? Qolo walba laantii cambaha u keenayso ka cunaysay ayay yidhahdeen, halkee annaga cambaha ka cunnaa, laantaana siisa cambaha, laanta aan waraabinno. Waaga markuu baryo fuusta biyo ayaa lagu shubaa laantii. Fuustaa sheegaysaaye haddii biyaha samada ka soo daa inta meel lagu shubo ee laantaas wax walba la qoyo, cambe ma ku imaanaa? Maxaa dhacay? Laantu waa farac, asalkan waa ma arkaysa salka uu ku fadhiyo. Iyagoo sidaa ugu xeeraamay, cambihina waayey, geedkii ku dhowaaday inuu qalalo uu dhinto, ayaa nin beeraley ah macrifo u leh geedka nidaamkiisa ayaa meeshii soo maray. Markaasuu yidhi, maxaa idin helay? Xaaladdaasaa ina haysata. Horta wuxuu yidhi, awooddiinna mideeya, isu imaada. Markii awooddiinna midowdu, adiga biyaha aa hayso oo laanta aa ku shubi jirtay keen, adiga biyaha aa hayso oo laanta aa ku shubtay keen, dadaalkiinana ha midoobo, halkaa salka ahna dadaalkiina ka wada qabta. Markuu dadaalkiina iyo fikirkiina midoobo, juhdigiinana meeshii shaqada loogu talagalo laga qabto, natiijada maxaa imaanaysa? In qolo walba halkii ay wax ka qaadanaysay wax ka qaadato, in laan walba halkeeda ku noolaato, in laan walba cambaha meesheeda ay ku soo saarto, in dad walba gurigooda iyagoo joogaan ay ku raaxaystaana imaanayso. Laakiin dadaalkii markii halkii loogu talagalay laga qaban waayey oo nin walba uu sida isaga ay la noqotay uu u shaqeeyey, dadaalkii ayaa lagu kala tegey, fikirkii ayaa lagu kala tegey, midnimadii ayaa lagu kala tegey. Waxaa dhacaysa in laantii ay sal ka soo qalasho, salkii inuu soo qalalo. Hadduu salkii soo qalalana, laan walba halkeed inay ku qalasho, wixii manaafic ay waddo laga qaadanayan laga waayo. Walaalayaal, sidaa daraaddeed ummaddan waa ummad Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaato ummadnimo. Ilaahay muxuu leey: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Si midaysan u qabsada Ilaahay lii xarigiisa. Fardi lama sheegin, qolo lama sheegin, qaryo lama sheegin, magaalo lama sheegin, waddan lama sheegin, ummad ayaa la sheegay. Ummad maxay ummad ku noqon kartaa, ku midoobi kartaa, ku wada noolaan kartaa, ku wada socon kartaa, isku waafaqi karaan, ku kala dambayn kartaa? Waa dadaalkii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam walaalayaal. Waa dadaalka diinta walaalayaal. Qof walba diintaa deeqaysa, qof walba diintaa kaafinaysa, qof walba diinta barakaadkeedii uu Ilaahay adduunyadana kaga soo daahirin, Ilaahay ku arsaaqi, aakhirana Ilaahay siin tabaaraka wa tacaala. Dadaalka min Nabi Maxamed laga soo bilaabo ilaa maanta aan taagannahay, dad baa u taagnaa, u shaqaynayey. Zaman walbana dadkaa shaqaynayey ee dadaalkaa waday, in alla intii dadaalkaa waday ayuu Ilaahay ciseeyey, in alla intii dadaalkaa ma arkaysaa fikirkeeda gelisay ayaa Ilaahay qiimeeyey, in alla intii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadaalkaa naf iyo waqti iyo maal geliday ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada sharafkoodii iyo barakaadkoodii iyo nafaxaadkoodi Ilahay ku reebay. Ma doonaysaa in Ilaahay reerkaaga kuu hagaajiyo, awlaaddaadii kuu hagaajiyo, qaryadaadii kuu hagaajiyo, ehelkaagii kuu hagaajiyo, Magaaladaadii kuu hagaajiyo. Waa inaad wixii Nebi Maxamed saxaabadiisii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebiga Ilaahay la soo diray oo caalamkao dhan cadli uu ku camimo ku gaarsiiyey in dadaalkaa u istaagto oo qabato, walaalayaal. Haddii kale fikirkaagii uu shaksi noqdo, nusradaadiina nusro shaksiay noqonaysaa, walaalayaal. Saxaabadu, walaalayaal, markay ummadnimo u fikireen, koonkaa Ilaahay gacantooda Ilaahay geliyey. Markii fikir ummadeed laga helay, dadaal ummadeed laga helay, koonka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu gaarsiiyey in awaamirtooda ay qaadato. Sayidina Cadaa ibnu Xadrami radia allaahu canhu wa ardaah markuu soo gaaraa la yidhi, dadkii uu u socday iyo isaga waxaa kala dhex istaagay baddi. Sidaasuu u eegay saxaabadiisuu ku yidhi: ma idinku jiraa axad amarka Ilaahay uu ku jaban yahay oo isaga Ilahay calaaqada ka dhexaysa ay xun tahay? Hadduu idinku jiro, nusrada Ilahayna raaci maysa, ha sheeguu yidhi. Maya. Qof awaamirta Ilaahay nuqsaamiyey ma nagu jiraa? Maya. Samu llaha waqtaxamuu. Baddaa maamulkeeda gacanta Ilaahu ku jiraa, Ilaahay baa iskale. Biyaha iyaga isma fariisin karaan, dhulkan isaga isma socodsiin karo. Dhulkan fariisiyey waa Ilaahay, biyaha ka dhaqdhaqaajinayana waa Ilaahay. Dhulka siduu u fadhiyo Ilaahay noogu fariisin. Haddii waxa aan ku soconno aan yaqiinsannahay, amarka Ilaahayna aanan caasinin, sida Ilaah uu naga doonana aan yeelno, baddaana galsiiye socda buu yidhi. Ma arkaysaa, Abaa Hurayra oo ka mid ahaa saxaabadii markaa meesha maraysaa yidhi: samaynaa waqtaxamnaa, waan marnay oon dhex galnay oo biyihii aan jiirnay, iska daa innagee gaadiidkii aan wadanno fuushanayna cagahoodii xataa biyaha ma taaban buu yidhi. Ma arkaysa walaalayaal, yaa sidaa u yeelay? Diinta marka laga shaqeeyo, walaalayaal, wax walboo innaga aan doonaynaa Ilaahayna siiyo. Sayidinaa Safiina ayaa, ma arkaysaa, ciidankii ka haray oo oga shuqloomay tajhiiskii ciidankii dhaqaaqay waxa ay ka tageen ururinteeda. Hortiisay dhaqaaqeen, waddadii ay marayeen ayuu garan waayey. Markaasuu libaaxa keenta ku jiru la hadlayo: waryaa kaalay, waxaa ay tusidaa, dullanii calaa asxaabii, dadkii aan la socday oon ka lumay dariiqa iyo waddooyinka adigaa yaqaana, itusi, itusi. Libaax ayaa soo horqabtay, soo dhaqaaqay, la soo socday, la suxbooday. Hadalka uu ku hadlayo Safiina iyo libaaxa dhegihiisa isma fahmayaan, laakiin dadku markay Ilaahay sida uu rabay u shaqeeyaan, isfahamka xayawaanaadka, isfahamka dhulka iyo adiga, isfahamka cirka iyo adiga, isfahamka, ma arkaysaa, koonka waxa dhex yaalla, kan isfahamsiinaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kaasuu yidhi markuu ciidankii dulgeeyey oo meel degay uu ku soo dhoweeyey, ayuu intuu sidaa u jeestay oo seentiisana kor ugu qaaday ayuu sidaa seentiisa ugu luxluxay. Markaasuu wax kale ma ahan, waa saaxiibkay uu macsalaameynaysaa un gartuu yidhi. Ma arkaysa walaalayaal, halkay libaax iyo bashar saaxiib ku noqdeen? Waa markii diinta laga shaqeeyey. Halkee badda iyo, ma arkaysaa, bashar calaaqa ay dhex maraysaa? Waa markii diinta Ilaahay laga shaqeeyey. Halkee webi biyo goostay, warqad loo soo qoray, amar lagu soo qoray, amarkaa biyaha ay kaga imaanayaan? Waa markii dadka ay diinta Ilaahay si dhab uga shaqeeyaan, si dhab uga shaqeeyaan. Sayidina Cumar radia allaahu canhu wa ardaa ayaa magaalada Masar faaqa ka dhacda loo soo sheegay, warqad ayuu u qoray: fain kunta tajrii fii nafsika falaa tajri. Niil, haddaa adiga awooddaa ku soconaysay oo biyaha xaggaa ay ka imaanayeen, weligaa ha noo socon. Haddii Ilaahay Allah waaxidulqahaarka ah biyaha uu kaa keeni jiray, Allahaasaan waxaan weydiisanaynaa inuu ku socodsiiyo, inuu ku socodsiiyo. Dhulka ayaa dhaqdhaqaaqay. Markaasuu Cumar sidaa uu urtay suunkiisu yidhi: alam acdal, ma waanan dushaadii cadaalad ku samaynin? Maxaad la nuuxsanaysaa, la dhaqaaqaysaa? Wuu iska istaagay dhulka, walaalayaal. Waxaa sheeko maahan, waxaa khawaariqulcaadaadka ka soo daahiray saxaabada ka yimid. Goormay heleen, walaalayaal? Markay Maka joogeen oo Nebi Maxamed bictadiisii la soo saaray oo nebiga ay, ma arkaysaa, aynan rumaynin, dad nool oo caqli leh oo caqli sheeganaaya oo dadnimo leh ayay ahaayeen. Laakiin waxaa awooddaa quwaddaa intaa la eg daahirtay maynan ka muuqanin. Goormayse awooddaa Ilaahay u soo daahiriyey? Markay Ilaahay wixii ka soo horna Ilaahay koonkiisii ay ka yareeyeen oo Ilaahay ay weyneeyeen oo waxa koonka ku nool dhanna Ilaahay ay ku xidheen. Fasakhara allaahu maa siwaa, Ilaahayna wuxuu u sakhiray wax walbou adduunka dul yaalla, walaalayaal.
Teknolojiyada caalamka maanta way hormartaa lagu leeyahay. Mimbarkii isagoo saaran ayuu Cumar kala hadloo yidhi: yaa saariya aljabal, buurta xaggeeda iska eeg. Masiiratu shahrin meel loo soconaayo ayaa Ilaahay basiiro oga furo, Ilaahay tusiye. Walaalayaal, diinta Ilaahay waan ku cisoobaynaa shaqadeeda. Diinta Ilaahay waxqabadka aan gelinayno, nafciga nooga imaanayo innaga ilaa awlaaddiintada ayaa Ilaahay cunsiinaa tabaaraka wa tacala. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Qolooyinkaa Ilahay qur-aankiisa inooga qiseeyey oo Ilaahay inoogu soo qoray maxay ahaayeen? Iyaga ma shaqaynin, iyaga ma dadaalin, iyaga wax ma qabanin, laakiin dadkii iyaga ka soo farcameen ayaa diinta u shaqeeyey. Diinta markay markaysaa dadkaa u dadaaleen oo wakhtigu naftooda geliyeen, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday in owlaaddoodii toddobaad Ilaahay uu ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Diinta waa lagu barakoobaa ee laguma nuqsaamo. Diinta waa lagu cisoobaa ee lagu markaysaa laguma hoos looma noqdo. Walaalayaal, dadaalka diineed ee naga dalbaaya, dadaalka diinta ma arkaysaa loo iclaaminaayo, waa xaajadeenna, waa mas-uuliyaddeenna. Haddaan mas-uuliyaddeenna fahanno, haddaan mas-uuliyaddeenna sida ay tahay Ilaahay oo naga doona u qabannana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xaggiisa ahaaday oo Ilaahay xaggiisa ma arkaysaa gargaar iyo nasri ahaaday iyo ballanqaad. Wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Sida uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka doonayna Ilaahay noo yeeli tabaaraka wa tacaala. In wa in yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansur. Ilaahay leeyahay, haddii Ilaahay gargaar nasri idinkugu talagala, yaa idin dullayn kara? Hadduu Ilaahay dulli kugu talagalana, yaa ku cisayn kara? Yaa idin cisayn kara? Halkees Ilaahay nagu cisayn diinta? Halkeen sharafka iyo karaamada nooga dhacaysaa markaan diinta Ilahay ka shaqayn weyno? Dadaalkaa waa ka Ilaahay inoo doortay, mas-uuliyaddaa waa ka Ilaahay ina dareen geliyey, fikirkaa waa ka Ilaahay inagu abuuray. Raxmaddaa iyo naxariistaa, shafaqadii ambiyada qalbigooda lagu abuuri jiray ayaa Ilaahay annagana qulubteenna Ilahay wax kaga beeray. Raxmaddaa inaan khalqiga Ilaahay la dhex marno oo nafci u noqonno oo baaqaa diineed aan u qaylinno oon u qayla dhaaminno oo habeenkii aanna u istaagno oo Ilahay hortiisa aan u oyno, Ilaahay u barinno, sida Nebi Maxamed gumadiisa ay u barareen oo nebigu uu u ooyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu u murugooday, oo nebiga ma arkaysaa murugtiisii uu arkaysaa Ilaahay ugu soo saaray. Dadkaas saxaabada Ilaahay jeclaaday ayaa maanta la doon dad ummadda u fikira, ummadda u ooya, ummadda u murugooda. Muxuu ummadda uga ooyey? Caafimaadka miyaa? Maya. Ma arsaaqdaa? Maya. Ma asbaabta adduunyadaa? Maya. Sidee xayaatadoo diin ku imaan lahayd ayaa Ilaahay naga doonaya tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyaddaa iyo xilkaa Ilaahay ina siiyey na dareen geliya ma guddoonsanaa? Ma guddoonsanaa walaalayaal? Howl adag baa inagu soo socota walaalayaal, ijtimaac baa inagu soo socda. Qofku waa inuu 10 nin noqdaa, 10kiina waa inay 100 noqotaa, 100kiina waa inay 1000 nin noqotaa walaalayaal. Dadaal baa inagu soo socda. Dadaalkaa muxuu inaga dooni? Waa inaanan hadda aanan hurdin. Dadaalkaa muxuu inaga dooni? Waa inaan hadda fikirkeen meelkaan aanan gelinin. Dadaalkaa muxuu inaga dooni? Waa in hadda ducadeenna meelkaa aynan ku dhammaanin. Mas-uuliyad baa inagu soo socota, mas-uuliyad ummadeeda nagu soo socota, mas-uuliyad diineed baa nagu soo socota. Dad baan caalamka isaga yeerno nin isu kaalaya, mas-uuliyaddeedana saaran tahay. Mas-uuliyadda inaan garannaa la dooni walaalayaal, oo masaajid masaajid aan u garanno, oon fardi fardi u garanno, oo xaafad xaafad u garanno, oo magaalo magaalo u garanno, oo dadaal midho dhal ah oo mar masiirkiisa innagana farax geliya, ummadda nebigana farax geliya, diintana ma arkaysaa farax geliya, mandar diineed Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddana Ilaahay u dhoweeya, naxariistiisana Ilaahay inoo soo jiida ayaan laga doonaa walaalayaal. Mas-uuliyaddaa ma guddoonsanaa? Ma qaadanaa? Waa in masaajideenna dadaalkaa markaysaan ka qabanaa walaalayaal. Allah inoo taysiiriyo.